Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Warbaahinta dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday maalinta rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhawey doono Talaabiib, qorshaha soo dhoweynta, cidduu la kulmi doono, wadahadallada, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo sida fariimo waaweyn. Maxaa ka mid a haddaba? Dhanka kale, isla madaxweyne Ciro ayaa ka qayb galaya shir muhiim oo ka dhacaya magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaasoo la sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta loo xushay inuu khudbad ka jeediya halka. Muxuu yahay shirkan? Yaase uga qayb galaya dowladda Soomaaliya? Madaxtooyada Hargeysa xalay waxaa ka dhacay kulan weyn oo dhaqanka Awdal iyo madaxweyne Ciro ay fooda isku dareen, iyadoo kulankaasi la soo wariyey doodo kala duwan inay ka dhaceen oo ku saabsan dhacdooyinka galbeedka, dagaaladii dhacay, filashada hadda la qabo, tabashada reer Awdal iyo dooqa dhaqanka. Wararkeena kale waxaa ka mid a qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo salaadiinta Somaliland oo ku dhawaaqay in madaxa ay saarteen Israa'iil, dal kale oo ay ku doorsanayana aysan jirin Masar, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo dalalkaasna ay uga dhowdahay guud ahaanba. Warbixintaasna waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan si guud u dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog daawada, bilow ilaa dhammaad ku soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa sida lagu faafiyey warbaahinta Jerusalem Post ee laga leeyahay dalka markaasi ee Israa'iil, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhammaadka bisha Maaj ee sanadkan booqasho ku tegaya magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in safarkan uu noqon doono mid rasmiya, inkastoo la sheegay inaanu ahayn markii ugu horeysay oo booqasho uu ku tago Talaabiib. Sida lagu daabacay warbixinta Jerusalem Post, booqashadan ayaa la filayaa inay noqoto midii ugu horeysa oo si rasmiya madaxweyne Ciro si official loogu soo dhoweeyo intuu xilka qabtay. Waxaana la sheegay inuu la kulmi doono saraakiil ka tirsan dowladda Israa'iil, kuwaas oo kala hadli doono xoojinta xiriirka iyo sidoo kale fulinta ajandayaasha qaar qodobada muhiimka. Waa sida ay tibaaxayaan wararka hadda soo baxay. Arrintan ayaa timid xilli Somaliland dadaal xooggan ugu jirtay siday u heli lahayd aqoonsi caalamiya iyo xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran. Inkastoo aanay Somaliland helin aqoonsi rasmiya oo caalamiya marka laga soo tago Israa'iil, haddana waxay muddo dheer waday xiriir si ay dalal rasmiya ula yeelato galaangal aada u weyn. Sida warbixinta ku xusan, tegitaanka madaxweyne Ciro ayaa waxaa ka shaqaynaya labada daraf, iyadoo dhowaan halkaasi ay gaareen 21 xubnood oo laga diray magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jiray aqoon-yahano loogu talagalay inay kordhiyaan khibradda. Warbixinta ayaa lagu xusay in Somaliland si gaara u danaynaysa iskaashi ku saabsan teknolojiyadda casriga ah, horumarinta beeraha, halabuurka ganacsiga iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaasha muhiimka. Israa'iil oo caalamka markaasi ee looga yaqaano dal teknolojiyadiisu ay horumarsan tahay, haddana dhanka kale marka la eego waa dal go'doon ku jira inta la ogyahay hadda, taasoo la aaminsan yahay in Israa'iil qudheedu ay doonayso inay Geeska Afrika ku yeelato saamayn togan iyo mid taban labadaba. Haddii booqashadan ay hirgasho, waxay keeni kartaa falcelin siyaasadeed oo ka timaada gudaha dalalka ka soo horjeeda oo dowladda dhexe Soomaaliya ugu horeyso. Dadka ka hadla arrimahan ayaa qaba in safarka madaxweyne Ciro uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo xukuumaddu ay ku doonayso inay hesho saaxiib, inay hesho fulinta go'aamada muhiimka ah, taasay ku sheegeen inay tahay isbedelo waaweyn muddaxileedka iyo maandeedka madaxweynaha. Booqashadan ayaa loo qorsheynayaa uu ku tegaya Talaabiib inay noqon karto mid taariikhiya, sida wariyaasha iyo warbaahinta Somaliland ay qorayaan. Haddii si rasmiya ay u dhacdo, waxaana asaan u noqon doontaa dadaalada xukuumadda Israel ay ku wajahayso ballaarinta xiriirkeeda Geeska Afrika iyo la macaamilka dhinacyada qaar. Almuhiim, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno isla madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa lasoo warinaya inuu safar ku tegayo dalka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna bisha Maaj safar ku tegaya magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib markii casuumaad uu ka helay shirkad ay leeyihiin ururo madax bannaan oo ka shaqeeya arrimaha markaasi ee dooda iyo sidoo kale ee isdhexgalka. Sida warbixinta ku xusan, xaflad lagu qabanayo xarunta baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ayuu ka jeedi doonaa khudbad, halkaas oo kula kulmi doono safiiro iyo dhinacyo siyaasiyiina, ganacsato iyo dhinacyo lagu casuumay kulankaas inay ka qayb galaan. Kulankan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku doonayo inuu ku soo bandhigo doodiisa siyaasadda ee lagu sheegay in lagu xoojinayo aragtida iyo afkaaraha, iyadoo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin isbedelada ku saabsan go'aamada muhiimka, sida wararka hordhac ay tibaaxayaan weeyaan. Dhinaca kale aynu eegno hogaamiyaha Israa'iil, gaar ahaan madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu wadaa biri iyo maanta midood inuu soo gaaro Addis Ababa, siday tabinayaan warbaahinta Etoobiya. Isaaq oo la sheegay in safarkiisa hore loo qorsheeyey ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Etoobiya waxaana kulankaasi lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobada ku saabsan damaca Israa'iil. Etoobiya iyo Israa'iil ayaa xiriirkoodu xoogan yahay, waxaana dhowaan lasoo bandhigay ciidamo gaar oo la sheegay in lagu dhisay gudaha Etoobiya oo saraakiil Israa'iiliyu ay dhiseen, kuwaasoo loogu talagalay amniga ra-iisul wasaaraha ee Abiy Axmed inuu markaasi lagu xoojiyo. Almuhiim, wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Hargeysaan eegaynaa. Kulan weyn ayaa xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaana wuxuu ka qabsoomay qasriga madaxweynaha, waxaana ka qayb galay dhaqanka iyo salaadiinta gobolka Awdal, kuwaas oo sida fariimo waaweyn. Warar hordhaca oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan in dhaqanku ay markaasi madaxweynaha kala hadleen qodobo ku saabsan dagaalada galbeedka iyo sidoo kale qodobo ay ku sheegeen duulaan in lagu soo qaaday dadka reer Awdal iyo reer Salal, iyaguna ay ku jiraan difaac nafurnimo ah, sida khudbadooda laga soo xigto weeyaan. Dhaqankan ayaa la sheegay in ay u sheegeen madaxweyne Ciro in xukuumadda ay gabto kaalintii loogu talagalay difaaca dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale dhaartii loo maray in laga wada shaqay doono arrimaha amniga. Warar ayaa sheegaya dhaqanku inay miiska soo saareen tabashada reer Awdal, taasay ku sheegeen inaan lagu sii soco karin jidkii hore haddii aan la helin isbeddel xukuumadeed oo dhab. Madaxweyne Ciro ayaa xubnahan u sheegay in go'aamadaas uu la qaatay, dhowaanna isbeddello kala duwana dhici doonaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dhaqankoo dhowaan ismaan dhaafay ayaa la soo warinayaa in xalay halkaas ay ku wada hadleen. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu yidhi: "Waxaan sixi doonaa dhammaan tabashada la qabo, qodobada qalinkana aniga dabcan aan hayo dooda ku saabsan saami qaybsiga, waxaan ka shaqayn doonaa qodobo cadaalad." Sidaas ayaa laga soo xigtay Cabdiraxmaan Ciro. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Warar kalean eegaynaa. Salaadiin iyo siyaasiyiin xubno isugu jira iyo odayaal dhaqan Ayaa warbaahinta Hargeysa ka hadlay. Waxay u hadleen si la yaab leh, falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay. Weliba hadalka waxaa mikrofoonka qaatay nin lagu sheegay inuu yahay salaadiinta dhaqanka. Wuxuu ku dooday in wixii Israa'iil ugu yimaada aakhiradiis isaga la weydiinayo. Muuqaalkan daawo.
Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaanna Israa'iil? Ilaahay xisaabaya, anagu Israa'iil ma nihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay ba u taallaa taas. Halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabaya ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay. Dee waa warka, dee waa layga horreeyey. Dadweynahana daawanaya iyo shacbiga Somaliland baan maanta halkan ku talagalay inaan la hadalno oo cid walba leh, galbeed ilaa iyo Salaale ilaa iyo berigeeda. Cid gaara shirkayga jaraa'id ma khuseynayo, Somaliland oo dhan bu khuseeya. Waxaanu leenahay saddexdaa qodoba laga hadlay. Mid waa ta abaaraha oo Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga soo gaadho abaartaa. Ilahay waxaan ka baryay inaanay abaartanu daba dheer inagu noqon, Ilaahay naga soo gabagabeeye insha Allah. Ducadii dee reer Somaliland duceeyeena in Ilaahay dee aqbala rajeynaya. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad, colaadan galbeedka, sidii horeba loo sheegay, horta Ilahay waxaan ka baryayna colaadaas naga degto. Laba reer oo walaala ah oo sallaca leh, dee abti iyo isu ah, maxay haytay iyo seediyo wax kasta ayaa tihiin. Colaada inaga joojiya. Weliba qolada reer Boorama waxaan leeyahay, reer Booramow, nabadda idinkaa kow ka ahaa shaqaynteeda. Markaan anagu isculaynay idinkaa noo soo gurmaday. Markii Berbere xitaa sallaca leh 92, 94 idinkaa noo soo gurmaday. Dee maantana waxay ahayd inaad gurmadkayga aqbashaan. Waa laydiin soo gurmanayaa. Xukuumad baa soo gurmatay, salaadiin baa soo gurmatay, odayaal baa xitaa soo gurmaday dhaqana oo runtii reer dee dadkan waqooyiga ku noole, maxay dee ajaarka tiina Sacad Muuse. Waxaan rajaynaynaa dee inaydu arrintaa nabadgelyada, haddaad reer Boorama tihiin bidaad, weliba dee sidaa u tali jirteen u taliya. Wixii dhima jira dee waa la iska arki doonaa. Taasuna waa taa weeye. Anigu aad iyo aad baan dee ugu runtii aan u jecelay reer Boorama. Abaalla way nagu leeyihiin hore oo aan anigu xasuusanay sallacale. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeyaan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, 35 sannadood baynu kadeednay. Dadku wuxuun bay soo qaataa 200,000 oo qof baa lasoo qaataa. Daaraheena iyo 100kii sannadood wixii aynu samaynaynay ee dhisaynay, 300 oo sannadood ee Cadan laga dhisaayey, ee Khaliijka laga dhisaayey, ee sallacale ayaa mar keliya dumay. Hargeysaa duntay, Burcaa duntay, maxay ahayde, Berbera duntay. Zero baynu ka soo bilownay. Waxaan sheegaya qolada dhalinyarada yare 4 jirka iyo wixii ka hooseeya, walaalayaal, daawada horta ah Hargeysa siday ahayd 88 iyo 91 siday ahayd dee daawada waxayna soo maray. Haddaydaan dee ogeyn, dee filimka ka daawada, aflaamta ka daawada. Waxa weeye maanta ictiraafku ciyaar ma galo. Carabina shalayto markay Afweynen la dilayay Ciraaq, shir baa lagu qabtay Ciraaq, Kuwait iyo Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhammaantood iyo Sacuudigu, halkaasaa lagu qaadhaansan si laynoo baabin lahaa. Labadii koowaad ee ugu hubka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa Kuwait iyo bay ahayn Ciraaqo, waa tii Ilaha isku saliday. Kuwii caynka ahaa marka sidaa laynoo duminayay, dee Israa'iil baa ka hadashay. Maxaa yeelay dagaalkeena iyo xasuuqii Israa'iil oo keliya ayaa caalamka Ilaahay oo dhan ka hadashay oo tiri waa ka daayay. Watii maalintii dhowtay UN-ka soo dhex dhigtay. Israa'iil baana 60kii tii ugu horreeyey ina ictiraaftay ahayd. Israa'iil baana maanta ta koowaad ayna ictiraaftay ah. Waana arkaysaa nimanka colaadda laynagu qaaday dowlado Islaam ah iyo Carabi nagu qaado, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay, annagu ma Ilaahay xisaabayaanna Israa'iil? Ilaahay xisaabaya, anagu Israa'iil ma nihinde. Aakhiro taas ayuu u taallaa, Ilaahay bay u taallaa taas. Shaqada Ilahay anagu geli mayno. Ya 200 oo nebi oo Israa'iila buu Ilaahay soo dejiyey markii hore.
Nebi Maxamed oo kale ee Caraba, maxaa kuwa horeba loo arki waayey? Marka waxa weeye, shaqada Ilaahay waynu u daynaynaa, waa mucaamala. Anagu diinteena kamaynaan bixin. Bal calankii laa ilaaha ila Allah ayaa ka taagan Qudus maanta. Waar Carabiya weligeed geysay laa ilaha illa halkaa laa ilaha? Taasaa mucjizaa labada inta la leeyahay Israa'iil baa ictiraaftay. Waxaa mucjizo ah bal laa ilaaha illaadan ka taagan Qudustaya. Ictiraaf lafteeda waynu isweydaarsanay ictiraafka, waynu ictiraafnay Israa'iil, iyana wayna ictiraaftay. Waxaan leeyahay dadka sida yara jilicsan, ama ha la soo dhex maro, ama salacale doqonnimoba ha ka hato, ama ha ka hato dee salacale gacmo sheeye ha hato, ama dee salacale qawlad qawlaysataba ha hato, waxay doontaba ha hato. Ya dadka noocaa u hadlaya, anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayo, dadka waxaa ka hadlayo fadlan joojiya, caqli yaraanta joojiya. Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxaa dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, war ma maqlaysaa dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka eegeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray? Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado. Yuhuudda walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil wey.
Waa hagaag, muuqaalkaas ayaa xalay ka yimid Hargeysa, iyadoo dhinacna Ilaahay laga baryay, dhinacna ee markaasi Israa'iil lagu ammaanay, sida dhaqanku ay sheegeen weeyaan. Intaasu dhaafi maayo, daawadaha ayaan u daynaya aragtidiisa. Soo dhawaada.